Kulan ay soo agaasimeen Rugta Qorayaasha Soomaaliyeed oo su-aalo lagu weydiinayay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Warkan Kampala waxaa kasoo diray wariyahayaga Shaafici Cismaan.
Madashan oo ay soo qabanqaabiyeen Rugta Qorayaasha Soomaaliyeed oo ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano iyo ardayda wax ka barata dalka Uganda ayaa su-aalo la xiriira hogaanka dalka lagu weydiinayay mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo qaybgalay madasha. Aqoon-yahanada kasoo qaybgalay madasha waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya oo la weydiiyey heerka uu maraya dastuurka qabya qoraalka ah ee dalka Soomaaliya.
Ma is tiraahdeen dadkii hore waa la bedeli karaa oo dadkaas waa laga maarmaa oo dhalinyaradeena wax baratay iyo dadkaas maxay hayto ha lagu bedelo? Midda kale, maalin walba waxaa nagu sasabtaan beriya dadkiina bedeli lahaati. Bal maxaana iga qorshaysan maanta inaan bedelno oo dastuurkana aad ka dhigtaan, aad dastuurkana ku qortaan ilaahay wax xadidan ah in shaqaysaan loogu talagalay oo qofkana uu noqdo qof oo maxay hayto sida adduunka kaleba hayto qof maxay hayto pension aa noqotaan oo anaga aan bilin? Maxaa diidayo?
Fiican. Marka problem ah waxaa jira sida aan u jeedno in, maxaa la yihahdaa, dastuurkii uu dhib ka taagan yahay. Waxaa kaloo jira dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay wada eedaynayaan, waxaa la yihahdaa, beesha caalamka. Aniga hadda buggayga waxaan ka qoraayay, waxaa la yihahdaa, international community-ga iyo dowladnimada Soomaaliya waxay ku leeyihiin. Waxaa ii muuqata inta baaritaan markaan sameeyey, inkastoo qayb ay dhiman tahay, international community in ay dadkana baritaanayay yihiin.
Oo muxuu la dhammaan la-yahay su-aasheedii iyo qeyb kaloo ah fursad maalsiiya dhalinyarada isugu jirtaan filahayaa. Dastuurka waa run, marxalado badan oo soo maray marka la sameynayay, laakiin annaga markaa nimid dastuurka waxaan sameynay qorsho oo muddo 2 sano ah inaan kusoo gabagabayno. Haddana waxba ilaa hadda nagama qaldamin, si fiican loogu socdaa. 15 cutub ka kooban yahay. Annaga xaalad adagaan ku jirnaa. Waxa uu ka kooban yahayna laba u qaybsamaa: wax technical iyo khubaro iyo arrimo farsamo ah oo adduunka uu nala wadaago oo constitutionka, iyo wax in laga heshiiyo u baahan. Intii farsamada iyadoo way dhammaatay, qodobo waxaa jiro in laga heshiiyo aan laga maarmaynin. Dastuurka xaguu noo wadaa, xaguuna geenayaa? Waa sax, waxa dhan waxay ku soo aruuraysaa dastuurka. Dastuurka nooca uu noqdo, dastuurkana uu yahay, ayayna akhiiran u dambeyn dowladdanada iyo ummadda Soomaaliyeed noqon doontaa.
Sidoo kale Brofesor Dalmar iyo la taliyo sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada dalka ayaa la weydiiyey heerka waxbarashada dalka Soomaaliya.
Jooga waa dad inta 98%, 99% tacliinta sare ayay bartaan, oo waa dad jaamacado dhigta, bachelor, diploma, master ilaa PhD. Marka siyaasadda tacliinta sare oo kale oo Soomaaliya oo degan, dadka dibadaha jira oo wax ku baranaya oo dibadaha wax ku baranaya, maadaama manhaj hadda aan leenahay, manaahij kala duwanay baranayaan. Marka siyaasad noocee ayaa uga degan wasaaradda?
In one generation jiro Soomaaliya inuusan generation kala jirin, waayo experience waxaan kasoo qaadanay dagaaladii aan galnay 30 sano. Maxaa xaggee picture noocee uga jeedaa, Professor Masinti?
Qoraalada sida loo sameeyo, citationska ama referenceska, waa wax nidaam oo la yaqaano. Journal walbana wuxuu leeyahay qaab ama guidelines si wax loo qoro. Marka inaan kala shaqeyno aad iyo aad baan diyaar ugu nahay. Qodobka kaloo la weydiiyo ahayd jaamacadii waa bateen. Waa run, hadday bateenna waa cillado waa yeelan karaan. Haddii markaa aan dib ugu laabto su-aal yaroo haddaanti goolka ku socoto, anigana aan xogaal u ahay, oo ah jaamacadaha badan ama gudaha ku bataan ama dibadaha ku bataan, sidee laga yeelaya mustaqbalka? Runtii jaamacadda uu sheegayo, Kenyatta University la yiraahdo, ayaa waxay ku guuleysatay qandaraas lacagtiisa ay bixisay EU-da oo ah in la sameeyo Higher Education Commission in Somalia, gaar ahaan dowladda federaalka ah in loo sameeyo. Muddo ayuu soo socday. Jaamacadahana waa ka tirsannahay, waxaan ku leeyahay maaragtay tixgelin. Hadda waxaa jira qoraal qabyo ah oo ah xeerka tacliinta sare ee Soomaaliyeed oo runtii wasaaradda Waa ugu mahad celinayna inay jaamacadaha u xil saareen. Marka nasiib wanaag, shan jaamacadood oo la doortay ayay ka mid tahay Jaamacadda Banaadir, oo ninka kuliyadda shareecada Jaamacadda Banaadir madaxda ka ah ayaa ka mid ah dadkii soo draft gareeyey. Golaha wasiirada ayay mari doontaa. Waxaa ka dhalan doona sharciga markuu dhaqan galo Higher Education Commission ama Golaha Tacliinta Sare ee Soomaaliyeed, oo ka madax bannaanaan doona Wasaaradda Waxbarashada, laakiin la shaqayn doona sida adduunyada kaleba u jirto.
Taasi tii Axmed weydiiyey weeyaan. Wasaaraddu waxay isku dayaysaa iminka inay wax isku kaabkaabto, iyadoo la tashanaysa dadkii soo dadaalay, sida Professor Dalmar oo kale ee jaamacadaha soo dhisay ee from zero ka soo bilaabay, inay consultation la yeelato sida wixii quality assurance loo samayn karo, kor loogu qaadi karo jaamacadihii Soomaalida si ay u soo gaadhaan heerkii aan taagnan jira. Taasi waa policyga wasaaradda iyo dowladda.
Shaafici Cusmaan Cali, Som News TV, Kampala.